Lacagta Caabudwaaq laga aruurinayo ee Khaatuma la geynayo waa inaa ogtahay, waa inaa ogahay sababta loo aruurinayo oo dagaalka inta ka socdo Shabaabka aan loo aruurinayo. Aniga dadka aaminsanaan ahay, weli Soomaaliya yaa ishaya layskuma sheegin. Horta yaa ishaya Soomaaliya? Yaa ishaya? Dowlad goboleeda ma ishaya iyo dowladda federaalka mise qabiilaa ishaya? Adduunka markii conflict la darsaayo ama dad ishaya la darsaayo, kor waxaa laga bilaabaa horta yaa ishaya. Hadda goor markaan Jabuuti wada hadalkii ku jirnay maxkamadaha iyo isbahaysiga oo dowladdii Allah naxariistay Cabdullahi Yusuf kula jiray, yaa shir guddoonka waxaa laga dhigay wadahadalka. Marka oday soo daalay oo Maraykan oo John Yates liyaa Maraykan meeshu joogo, safiir mana Maraykan. Marka waxay leeyihin wax la yidhaahdo representative, wakiil ay leeyihin ayaga iyo Ingiriis, dowladda wakiilay lahaayeen. Odaygaa maalin ila sheekaysa, waa nin soo daalo, Afrikada kasoo shaqeeyay, wasaaradda arrimaha dibadda 40 sano ka shaqeynaya. Wuxuu yidhi, "Cabdi, waxaan la yaabo dhaha idinka conflictigiina Soomaaliya intaan conflictiya soo arka waa ka duwan yahay Afrikada kaloo dhan. Maxaa dhacaa?" Wuxuu yidhi, actoriska iyo issue-yada maalin walba waa cusub yihiin. Oo maxaa waaye macnihii? Dadka ishaya iyo waxa la isku haya maalin walba waa cusub yihiin. Dadka ishaya oo actoriskii siyaasadda soo maha iyo waxa la isku hayo waa wax cusub maalin walba. Adduunka kale waa dha actoriskana waa la yaqaanaa, issueskana waa la yaqaanaa si loo xalliyo. Annaga si wax walba hebel aan maqle, dalka yaa haysta? Hebel qofaa lagu sheegaa, madaxweyne iyo qof hoos jiree la sheego haya. Waa baxayaan, xaggay tagayaan, madaxweyne iyo qof kale hadda la sheegaa. Waa baxayaan, madaxweyne iyo qof kale la sheegaa. Ya dowlad goboleed hebel heblo waa jooga maanta, beriyaa jooga, koo kalaa jooga. Maanta maxaa la isku hayaa? Dayn cafinaa la isku hortaaganya. Shalay maxaa la isku haya? Waxaasaa la isku hortaaganya. Maalin kasta waxa la isku hayo iyo ma taqaannaa, dad waxaan nahay ka xishooda inay ka wada hadlaan waxaan isku hayno. Marka kafar waxaa la siinaa, wax kalaa loo hubinaa waxaan isku hayno. Dowlad kasta markii la dhisaayana waa la is hor imaanaya. Waa inaan aniga ogahay, saaxiibkii Cabdisaar ha laga ahaadee, sa Caabudaa ka soo jeedee, lacagta Caabudwaaq laga aruurinayo ee Khaatuma la geynayo waa inaa ogtahay, waa inaa ogahay sababta loo aruurinayo oo dagaalka inta ka socdo Shabaabka aan loo aruurinayo. Ma la isku sheegi karaa? Soo siyaasad maaha? Oo maxay tahay dareenkaas intuu ka imaanaa? Dareenkaas waa in la address gare. Soomaali marka waxaa leeyahay maya, maasha Allah, aan iska soconno. Dareenkaas waa in la maxaa keenay? Dembi ma aha, ceeb ma aha inay taageeraan Khaatumo, anigu ma haysto. Dadka taageera ah aniga dagaalka ku jira SSC, waxaan aaminsan inuu midnimada Soomaaliya qayb ka yahay. Sow midnimada Soomaaliya qayb uga yahay yaa Somalilandna waxaan rabaa inay Soomaaliya kusoo biirto ayadana. Saas daraaddeed tanna waa xeerina, taasna waa xeerina. Haddaa Somaliland ka quustay ii tahay dal kale waa arrin kale, laakiin anigu weli Somaliland rajaa ka qabaa inay Soomaaliya kasoo mid noqoto. Khaatumana waxaan rabaa inay midnimada Soomaaliya ay u dagaalamaysa inaan ku taageero. Somaliland inaan Somaliland Soomaaliya kusoo celaan rabaa. Labadaba inaan wada hayaan rabaa. Soo bolod, soo siyaasad maaha? See lagu maaraynaa marka? Soomaalida cadi madow ay kaa rabaan, kanaa taageeri ama kanaa taageeri, kanaa raaci ama kanaa raaci. Annaga siyaasaddeena cadi madow waay, meel kaloo aadi karti male, garayson meel dhex ma laha, intaa aadi ama intaa aaday waay. Marka siyaasadda Soomaalida weli lama wada hadan. Waxa keenaya dagaalka inay qolaba maalin keliga iska gasho. Dadkii ugu badnaa ee Al-Shabaab wax ka dileen, markii laga tago dadka shacbiga ah ee Xamar, markii laga soo tago Muqdisho, intee waa meesha labaad? Xaggee Sheekh Cabdiwar Gacmi lagu dilay? Xaggee Sheekh Axmed Xaaji lagu dilay? Xaggee maayaradii Kaalkacyo iskaga dambeeyey lagu dilay? Xaggee salaadiintii odayaashii lagu dilay? Shabaab intay ku dileen? Nin wax kastoo garto reer Puntland nimanka dilaa soo Shabaab ma ahayn? Dadkaanu dadka uma kala socna, uma kala socno. Waa ninkii wiil aabihiis Gaalkacyo ku wada dilay Shabaab, ma nimankaasaa naxaya? Marka aniga waxaan is leeyahay Soomaali saraaxana loo wada hadlo, isku waxaan la iskor saarayo, la isku maldahana la iska dhaafo. Haddii la rabo in dagaalkaas la aado.
Siday Xawaadle u wada hadleen markay Shabaab iska celinayeen in loo wada hadlaa loo baahan yahay Soomaali.